Wararka ka imaanaya burleyda Calmiskaad ee Puntland ee gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidanka difaaca ee Puntland ay mar kale saaka xaqiijiyeen mid ka mida guulihii militari ee ugu weynaa ee qaybta ka ahaa howlgalka la dagaalanka argagixisada Daacish ee buuraleyda Calmiskaada. Waxaana muuqataa in ciidanka difaaca ee Puntland, sida ay xaqiijiyeen saraakiil kala duwan oo la hadlay, ay si rasmi ula wareegeen taliskii ugu weynaa ee kooxdan argagixiso ay ku rahayd buuraleyda Calmiskaad oo ah deegaanka Miraale. Togan Miraale oo 60kii cisho ee ugu dambeeyey ay ka socdeen howlgallada ugu baaxadda weyn ee ciidanka difaaca ee Puntland ay kula dagaalamayaan kooxdan argagixiso ee Daacish oo u badan ajaaniibta, ayaa yoolkoodu ahaa in la nadiifiyo gebi ahaanba deegaanada kala duwan ee togan ku yaala oo tobanaan deegaan gaaraya. Ugu dambeyntii, ciidanka difaaca ee Puntland ayaa saaka howlgal dhowr jiha ay ka qaadeen waxa ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan bartilmaameedkii ugu ballaarnaa ee kooxdan argagixiso ee Daacish ay ka haysatay dhulka Puntland, gaar ahaan buraleyda Calmiskaad, iyadoo howlgalkan uu soo bilowday bilowgii sanadkan 2025-ka. Ciidanka difaaca howlgalkooda oo ay saaka qayb ka qaadanayeen diyaaradaha dagaalka qumaatiga u kaca ee loogu talagalay in ciidanka Puntland hawada ka saacidaan, maadaama dhulka lagu dagaalamaya uu yahay buraley gaadiidka dhulka aysan door badan lahayn. Ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyay mid ka mid a guulihii ugu weynaa ee garaan ciidanka Puntland. Miraale guushiisu maxay uga dhigan tahay markaa laga hadlayo howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Calmiska? Tan iyo markii uu bilowday ee bilowgii sanadkan, Puntland ayaa gaaraysay guulo muhiim oo isdabajooga, taas oo ay si weyn ammaan uga heshay wakiilada caalamiga, gaar ahaana hay-adaha ammaanka ee caalamiga iyo kuwa dowladahoodu ay daneeyaan arrimaha ammaanka ee Soomaaliya. Dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Kenya ayaa door lixaadle ka qaatay sidii Puntland loogu taageeri lahaa ciribtirka kooxdan argagixiso ee Daacish, markii ay dadka deegaanka iyo maamulku ay isku tashadeen una dhaqaaqeen sida ay u xaqiijin lahayn guula muhiima. Markii aanu tagnay buraleyda Calmiskaad, bahda Gaylan Media waxaanu soo aragnay dhul masaafo ahaan aada u ballaaran oo ciidanka difaaca ee Puntland u suura gashay inay gacanta ku dhigaan, kuwaas oo ay isku fidinayeen bilooyinkii iyo sanadihii lasoo dhaafay kooxahan argagixiso. In Miraale saaka gacanta ciidanka Puntland gebi ahaanba togan ay ciidanku gacanta ku dhigaan, qabtaanna ceelbiyoodkii ugu dambeeyey oo ah taliskii 10kii sane ee lasoo dhaafay kooxdan argagixiso ay madaxdoodu ku sugnayd, ahaydna halka laga maamulaya howlgallo kala duwan oo ka dhacay daafaha caalamka oo kooxdan argagixiso ay fulisay, waxaa loo arkaa inay tahay guul weyn oo militari oo ay gaareen ciidanka difaaca ee Puntland. Kasokow in Miraale la qabto oo taliskii argagixisada gacantoodii laga saaray kii ugu dambeeyey uguna weynaa ee ka joogeen Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba, dhinaca kale waxa uu muhiimad weyn u leeyahay xaqiijinta hadafkii howlgalkan loo galay ee Hilaac oo ahaa in argagixisada Calmiskaad laga sifeeyo oo gebi ahaanba la tirtiro. Miraale in laga qabtana waxay ka dhigan tahay in hadda aysan jirin goob dambe oo weyn oo kooxdan argagixiso u ahayd talis la yaqaano oo ay hadda ku dhuumaalaysan karaan. Waxaase wararku ay sheegayaan inay laba goobood oo kala duwan oo ah toga Baalade oo isna kusoo biyafuro magaalada Boosaaso iyo toga Wangable ama ceelka Wangable loo yaqaano oo dhinaca xeebta Qandala ku jeeda ah, ay labadaas goobood hadda joogaan xubno kala duwan oo la aaminsan inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixiso, ayna ku jiraan maxas u badan caruur iyo haween ay kooxdan goobahaasi kala baxday, gaar ahaana taliskan Miraale. Ciidanka difaaca ee Puntland waxa ay xaqiijintooda ka soko howlgalka, sidoo kale ay tani ruux kusii shubaysaa in ciidanku ay geli karaan howlgal kasta oo kale oo lagula dagaalami karo kooxahan argagixiso. Puntland ayaa horaantii bishan May waxa ay ku dhawaaqday in howlgalka wejigiisi saddexaad uu hadda gabagabo ku dhow yahay, waxaana qabashada Miraale ay ka dhigan tahay inuu dhammaaday wejigii ugu dambeeyey ee howlgalkan ee kasoo bilowday deegaano kala duwan oo Dharjaale ay ahayd meeshii laga dhaqaajiyey howlgalkan 5 bilood ama 6 bilood ka hor. Ugu dambeyntiina hadda lasoo gabagabeeyey oo la gaaray toga Miraale oo ahaa ceelkii ugu dambeeyey ee kooxdan argagixiso 10kii sane ee lasoo dhaafay oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee ay haysteen. Ciidanka difaaca ee Puntland guushan ay sida gaarka u xaqiijiyeen waxa ay Soomaalida uga dhigan tahay inay tahay cashar muhiim ah oo la majiiran doono marka laga hadlayo in ciidanku ay galaan howlgal sidan u dhib badan, ugu dambeyntiina ay guul militari xaqiijiyaan oo gaaraan. Bishii lasoo dhaafay 10 weerar ayay argixisada ku qaadeen goobo kala duwan oo ka mid ah ciidanka difaaca ee Puntland, waxayna isku dayeen howlgalka inay iska joojiyaan oo aan la gaarin barta muhiimka ee Miraale oo ay si weyn uga dagaalameen, tobanaan argixisana ay ku waayeen oo ay dagaalamayaashooda ka mid ahaa. Laakiin ciidanka difaaca ee Puntland taasi ma hakin oo ugu dambeyntii waxay ku guulaysteen inay xaqiijiyaan hadafka kama dambaysta oo ahaa in kooxdan argixiso laga qabto toga Miraale, gaar ahaana ceelbiyoodka ugu weynaa oo ahaa taliskoodii ay ka deganaayeen goobta ugu ballaaran oo ah Bariga Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Waxaana howlgalka xaqiijintiisu, inkasta oo aysan weli Puntland si rasmiya ugu dhawaaqin, haddana saraakiisha ciidamada ayaa xaqiijinaya in qabashada Miraale ay wax weyn uga dhigan tahay ciidanka Puntland, si lamida sida Dhaadaar ay u ahayd mid ka mid a howlgalladii ugu ballaarnaa ee ciidanka Puntland ay kula wareegeen. Marka laga soo bilaabo howlgalka ilaa iyo Turmasaale lasoo gaaray Haraariyo, ilaa iyo Curaar oo laga soo dhaafay Dhadaar iyo Dhasaan, hadda oo la qabtay Miraale, waa howlgal ballaaran oo lagu gaaray guushii ugu weyneyd oo laga lahayn kooxdan argixiso gebi ahaanbaa joogitaankooda Soomaaliya lasoo afjaro. Maxay Soomaalida uga dhigan tahay? Waa mid ka mid a guulihii ugu weynaa ee laga gaaro la dagaalanka argixisada ay Soomaalidu harganka kula jirto, sida ay u ciribtiri lahayd, uga adkaan lahayd, loona heli lahaa Soomaaliya nabada oo ka caagan dhammaan ficilada argixiso. Dowladihii kala duwanaa ee Puntland ku taageeray howlgalka iyo qabashada dhammaan deegaanadani, gaar ahaana kuwa reer galbeedka oo ay u horeyso Maraykanka, ayna ku jiraan Imaaraadka Carabta oo door lixaadle howlgalkan ka qaatay, Kenya iyo Ethiopia, waxa ay qayb lixaadle ka qaadanaysaa inay arkayaan maanta mid ka mid a guulihii ugu weynaa ee howlgalkan loo dhaqaajiyey oo ciidanka xeryaha looga saaray, oo si rasmiya loo gaaray hadafkii weerarka laga lahaa oo ahaa in lasoo afjaro kooxdan argagixiso. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo hadda ku sugan dalka Kenya ayaa dhowaan sheegay in ay meel kasta oo dhulka Puntland gebi ahaanba laga ciribtiri doono kooxaha argagixiso, laguna xijin doono marka la dhammeeyo howlgalka Calmiskaad, howlgalka Onkod oo loogu talagalay buuraleyda Calmiskaad in laga ciribtiro kooxaha argagixiso ee iyana ku sugan, kuwaasoo sanadihii lasoo dhaafay halkaas ku lahaa joogitaan rasmiya, isla markaana isku diyaariyay dhowr jeer oo kala duwan inay qaadaan howlgallo ay kula dagaalamayaan ciidanka Puntland, laakiin laga hortegay. Waxaana ay tani muujinaysaa in ciidanka difaaca ee Puntland.